Xildhibaan Canab, haweenka dabcan waa nooga xog roon tahay, waa ku jirtaa. Meesha Al-Shabaab laga xoreeyo wax ku dhibaataysan oo ugu daran waa hooyo iyo dhalaan. Haddii ahaa lahayd MCH, haddii ahaa lahayd waxbarashadii asaasiga ahayd, ma idiin qorshaysan tahay ka haween ahaan inaad ka garab siisaan qoysaska danta yar?
Aad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Marka ugu horeyso horta waxbarasho iyo caafimaad iyo haween iyo dhalaan ha kuu dambaysay, dugsi quraan lagama xariiq, alif waxmaala lagama dhigin. Intay masiibadaas, masiibaan u aqaanaa, khawaarij u adhaafeen kaase murtadiintaas annaga murtad nagu sheegaana, intay meesha tageen alif cunug loo xariiqa ma jiro. Intay meeshaas haystaan da'diisa ilmihii ay la eg tahay oo ama 5 jir markaas ahaa ama 6 jiray ama kadib dhashay, xaraf qur'aana looma xariiqin. Meeshaas maxaa ka garan kartaa? Waa dad baaba'ay oo cawaan calibaysteyn waaye, waa dad calibaysteyn waaye, dad oo aan diinaysan oo cawaana. Waa in laga soo bilaabo aas-aaska hoose. Annaga haddaan haweenka reer Galmudugnahay, Galmudug qaybaheeda kala duwan annagoon kala qaadayn oo qof hebel deegaankaas kama soo jeeda ee naga ahayn, wasiiradeenna haweenka Ubax Xuseen Dhiblaawe, ururka haweenka gabdhaha jooga caasimadan iyo gabdhaha jooga magaalooyinka kaleba, kulligeen annagoo garba simana waxaan diyaar u nahay inaan haweenka iyo caruurta maatida birimageydada ah oo waayeel kale oo cuuryaan kale oo camoolaha leh oo dadka tabaalaysan ah oo dhan diyaaraan u nahay. Waxaanan samayn doonaa barnaamij marka hadda ay dhammaato oo toddobaadkan insha Allah lasoo afjaro inaan tagno meelihii oo si Mudug iyo Galgaduudba in la tago meel walba. Galgaduudna waa rajaynaya Ilaahay idankiis bariga Galgaduud in ay ka xoroobaan iyagana oo aan maxaa la yidhahdaa ayan sii ahaanin dhibaatada maanta ka jirta mid ay ku sii jiraan haweenka meeshaas ku nool. Haweenka reer Galmudug meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, jaaliyadaha dibadda, gabdhaha anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah oo SNTV ay siisay, way ku mahadsan yihiin. Gabdhow, gabdhaheennii, haweenka iyo caruurteennii iyo dadkeennii iyo deegaankeennii annagayna sugayaan. Annaga waxaan nahay gabdhihiinnii nasiibka u yeeshay miiska wadahadalka iyo go'aanka meeshii la gaarayay kuwii idiin joogayaan nahay. Anigoo ah oo Cana Maxamed, xildhibaan Cana Maxamed Cosoble ahna chairwoman caucus ama guddoomiyaha haweenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanka labaad, waxaan idiin soo jeedinayaa oon idin faraya oo idinka codsanaya walaalahay inaad timaadaan oo u gurmataan oo fundraising samaysaan gabdhihiina bannaanka jira, kuweenna dalka jooga oo aan maanta reer Galmudugna ku abtirsado ka soo jeeda, laakiin magaalooyin kale ku nool oo Muqdisho kale ku nool, inaad soo gurmataan, in sanduuq la sameeyo, akoon la furo, in la iska ururiyo dhaqaale. Annagana hormuudaan idinkugu nahay, garabkiinaan taagannahay. Ha lagu baraarugo madaxweynaheenni iyo ciidamadeenni iyo dhallinyaradeenni iyo macawislaydeenni iyo shacabkeenni waxay xoreeyeen oo ay dadka ka dulqaadeen masiibadii culayska ahayd oo khawaarijta. Idinkana waxaa la idinka rabaa inta dhiman oo dhammaystirka asi dhallaanka iyo hooyada meeshaas ku dhibaataysnayd ay u helaan nolol, biyo nadiif ah, caafimaad, waxbarasho. Waxayna nooga baahan yihiin oo intaas ka sii daran wacyigelin, in brainwash maskaxdooda laga dhaqo wixii baas oo ay ku shubeen masiibada caalamiga ah oo adduunka oo dhan ka qayliyey. Diin ma wataan kuwii diinteenna halaagay oo na baabi'iye. Diintaynu leenahay kala dambayntiyo caqiidaday la diriiraan, daayartay haligayaan kuma daraan dhashoode. Dila shabaabka, dila darxumo Allah u dila, dila.
Dila insha Allah.